War degdeg ah iyo xog sir ah. Xaaska uu qabo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maalmihii lasoo dhaafay si aada xoga la xiriira arrinkeeda loogu baahinayay baraha bulshada ayaa haatan afka furatay, iyada oo sheegtay in saygeeda Siciid Cabdulaahi Deni uu yahay shaqsi qallafsan oo aan wax loo sheegi karaynin. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland ayaa isku haya arrimo la xiriira doorashooyinka maamulkaas, qaabka loo wajahaya iyo arrimo kale oo siyaasi ah. Siciid Cabdulaahi Deni oo Puntland madax ka ah ayaa lagu tilmaamaa inta badan in uu yahay nin madax adag oo aan waxba laga dhaadhicin karin, islamarkaana caradiisu ay si aada u sahlan tahay, taasna ay sababtay in mar waliba uu noqdo mid col ujoog ah oo wajaha dagaalka, isqabqabsiga iyo sidoo kale muranka kala dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Tan iyo markii la doortay waxa uu dagaal xoogan kula jiray dowladda federaalk ee Soomaaliya, tan hadda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tii uu majaraha u hayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Asli oo la sheegay in uu qabo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa baraha bulshada kasoo muuqatay, iyada oo sheegtay in Siciid Cabdulaahi Deni uu yahay nin markaasi aan diyaar u ahayn in Puntland ay hana qaado, islamarkaana ay beegsato dhanka horumarka. Taasna waxaa u wacan, ayay tiri, dabeecad xumadiisa. Wax waliba waxa uu jecel yahay in tiisa loo falo. Waxa ay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka codsatay in reer Puntland aanan loo ciqaabin gafafka Siciid Cabdulaahi Deni ee aan xadka lahayn. Waxa ay hore u taageertay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo ka dalbatay in uu meel mariyo go-aankiisa ah in markaasi dib aan loo soo celin, islamarkaana aan loo soo dooran Siciid Cabdulaahi Deni oo haddan xoogan ugu jira in kursigan uu helo. Dadka siyaasadda odorosaahi ayaa isweydiinaya sababta Siciid Cabdulaahi Deni uu intaa oo godoba uga gelayo dadka reer Puntland, balse xaaskiisa ayaa su-aashaasi jawaab basiida u heshay, iyada oo sheegtay in Siciid Cabdulaahi Deni weligiiba uu ahaa shaqsi lugta mariya ama markaasi laada wax waliba oo wanaag ah ee maalin uu sameeyo haddii aad isqabataan. Waa dabeecadiisa, ayay tiri, in wax waliba oo wanaag ahaa uu mar qura baabi'iyo haddii la isqabto. Ma kala garan yaqaano in wax la xeeriyo, sidoo kale ma garan karo in markaasi wax waliba lagu xaliyo wadaxaajood iyo sidoo kale isku turid. Waxa uu jecel yahay mar waliba in dagaal uu ku adkaado oo libinta isagu ay raacdo. Haddii libinta uu waayana sidiisa ayuu col u ahaanaya. Taasna siyaasad ma ahan. Dhowr jeer waan isku qabanay, waana u sheegay, balse waa uga diida, ayay tiri. Bal haddaba xaaska Siciid Cabdulaahi Deni oo arrimahaas ka hadlaysa ayaan daawada kuu soo gudbinayaa ee muuqaalka noole gare. Waxa ayna tiri:
Dhiiggaas daadanaya yaa dembigeeda leh? Dhiiggaas daadanaya dembigeeda yaa leh? War meeshaan yaa war Isaaqoo walaalayaa, lihilibax ka adag. Si kastoo ciidan lagu soo siiyo, si kastoo ciidan u keentid, lihilibax ka adag. Please, ragga Soomaaliyeed ha isku dilinina, please walaalayaalo, meeshaan ka baxa. Anugu waxaan dhihi lahaa ha laga shaqeeyo sidii madaxweyne Xasan Sheekh iyo Deni ay wax uga qaban lahaayeen dhibaatadan taagan. Only dhibaatadan taagan waxaa wax ka qaban kara waa madaxweyne Xasan Sheekh iyo Siciid Cabdilaahi Deni. Labadaa nin waxa waaye ha laga shaqeeya sidaas kusoo dhowaan lahaayeen. Waxa waaye madaxweyne Xasan Sheekh waxba kama qaban karo, tayd weeye. Waxa weeye dadkiisiiba halkan taagan. Haddaan indhaha la istiraynin, Isaaq iyo Hawiye waa walaalo, waa Irir Samaale. Yes, waa sax, waa reality. Tayd weeye. Weliba uu, maxaa la yidhahdaa, sirrigtay madaxweynuhu uu intaa ku hayo Biixiyow ka bax iyo Biixiyow jooji. Weliba uu sirrigtay. Dadku waxay leeyihiin maxaa dadkiisiibaa taaganoo dhahaya dadkayaga miyaad u laynaysaa, maxaa la yidhahdaa, uga hiilinaysaa, maxaad ka samayn kardhaa meeshaa? Madaxweyne Xasan Sheikh iyo madaxweyne Deni oo isku taga dagaalkan waa joojin karaan. Xasan Sheikh ha fiirinina, keliga waxba kama qaban kara meeshaan, waa xaqiiq. Madaxweyne Deni iyo madaxweyne Xasan Sheikh oo isu taga baa wax ka qaban kara. Ha Xasan Sheikh waxba yaan, maxaa la yidhahdaa, la qabsan, waxba kama qaban karo. Xasan Sheikh, maxaa la yidhahdaa, dad ma ka dhasha waxaan 4.5.
Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu taagan yahay carar, carar buu taagan yahay. Ilaahayo, waddanka yaa qof fii codka dhigu leeyahay? Maxaa yeelay xildhibaanadii baa haysta, maxaa leeyahay ummaddii dhan baa haysata. Meeqo qofu noqon karaa? Reer walba 60 xildhibaan buu leeyahay iyo 62 iyo maaqa wuxuu leeyahay. Koonfurta 74 miyaa leh u badan. Muxuu ka qaban karaa meesha? Awood meesha awooda ma jidho. Muxuu ka qaban karaa? Waad gardarantihiin Hartiya, waad gardarantihiin. Haddaad khayr ka talinaysaan, khayr haddaad ka talinaysaan, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Siciid Cabdullaahi Deni isu keena. Ayagaa meel tagaya, Biixi baa loo yeerahayaa, maxaa la siyaasiyiintooda loo yeerayaa. Waxaa la leeyahay, meeshaan maxaa idinka jira? Adduunka waxaa isugu dhow nin iyo naag ilmo isu leh yaa adduunka isugu dhow, ayaguna waa kala tagaan. Dadkan shaqo kuma lihid. Dagaal baa dhacay, dhig baa daatay, meel wax ku yaalla ma jiraan, waxa xukumi ka dhima jirto. Aawa dadkii dhiila? Waxa weeye waa nimankii dhihi lahaa waa la kala dhex taagan yahay. Waa Siciid Cabdullaahi Deni iyo Madaxweyne Xasan Sheekh, waa la kala dhex taagan yahay. Inay isu yimaadaan lama rabo. Labadani hadday isu yimaadaan, beesha caalamka la kaashan lahaayeen. Waxaa loo yeeli lahaa Biixi, waxaa loo yeeli lahaa nimanka xogga ku haysta Somaliland baa dhihi halkaas taga. Waxaa dhihi dhegaysta, lihi libax ka adag, lihi libax ka adag. Dadku ayaga dhulkooda iska leh, kuma rabaan, laakiin xoog Soomaali kuma kala rayso. Galmudug iyo Puntland baa soo arkay, xoog wax la yidhaahdo waxba laguma kala qaado. Maanta wiilal yaryaro qurxaha badan baa fiirsanaya. Ah, bullshit. Alla ilaahu kuwaasii badbaadi, rabbiyo ii badbaadi maha, ilaahu badbaadi. Wiilal yaryar, wiilal yaryar ayaa la soo dhigay oo dagaalka raba, dagaalka raba, dagaalka raba baa la soo dhigay. Waa awoodnaa annagu halkaa inta galnaa inaan dhahna naar baad galaysaaney, ha dagaalamininaay, ha dagaalamin inaan dhahna waan awoodnaa, laakiin dhihi mayno. Waxaan u dhahaynin, waxaan diidaynaa yacni tafraaruq, tafraaruq ayaan diidaynaa. Waxaan rabnaa Madaxweyne Xasan Sheekh culayska inuu saaro Deni siduu ula kulmi lahaa. Please madaxweyne, please, please, xoogga saar Deni saa ula kulmi lahayd. Please and please, dhiiggaan daadanaya, please jooji. Liilibax ka adag wallaahi bas maxaa la Isaaq iyo Dhulbahanta isu imaanayn madaxweyne, isuma imaanayaan madaxweyne. Madaxweyne, dhiiggan jooji. Dhiiggan waxaad ku joojin kadhaa Siciid Cabdilaahi Deni. Madaxweyne, xoogga saar sidaad u heli lahayd. Saar madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni xoogga saad u saari lahayd, saad u heli lahayd. Maxaa yeelay asaga haddaa heshid, dhiiggaani waa istaagaya madaxweyne, waa istaagaya. Waxaan siyaasaddan ku gadaaman iyo waxaan waa dhammaanaysaa.
Sida aad maqlaysaanba, gabadha waxaa lagu magacaaba Asli, waxayna u dhaxdaa Siciid Cabdulaahi Deni. Daawade, adiga maxaa ay kula tahay aragtida? Qeybta hoose ee commentiga inoogu reeb.